Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaaliga sharafta leh, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaad maalmahan daawanayseen oo baraha bulshada dhex ordayay video lagu sheegay oo nin ka dhex hadlaya oo uu leeyahay sawir uu ku qabtay, afkayga inaan ku sheega ayaan ka xumahaye, waa sawirkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisii meel ayaa looga dhacay. Difaaca Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa waajib saaran qof kastoo muslin ah. Waxaanse ugu bishaaraynayaa muslimiinta, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah ayaa kor yeelay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sharfay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa difaacay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, gaala ayaa isku dayday inay wax ka sheegaan, sixiroole ayay ku sheegeen, beenaala ayay ku sheegeen, wuu waalan yahay ayay yidhaahdeen. Waxa loola haray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, ma aysan jirin. Saasay tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu magaciisa yeelay. Waxaad isweydiisaan, gaaladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dagaalantay, madaxdoodii iyo kuwoodii xaggay ku dambeeyeen? Maanta qof yaqaana ma jirto. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u ballan qaaday, warafacnaa laka dikrak, kor ayaan u yeelnay magacaada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar walba waa la xusaa, gaal iyo muslimba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way mataqaanaa ogyihiin oo yaqaanaan. Alxamdu lilah. Walaalayaal, difaaca Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mid waajib nagu ah. Arrintan aan maanta aragnay, walaalayaal, haddaan laga gubanin oo laga dhiidhinin oo aan laga hadlin, berri wax ka daran ayaa imaanaya. Walaalayaal, shalay waxaanu la yaabaneen Soomaali khaniis noqotay, waxaanu la yaabaneen Soomaali gaalowday, waxaanu la yaabaneen oo daraadu kasii horeysay gabdhaheenii oo mataqaanaa gaalo guursanaya. Waxaa kasii yaabadnaa inaanu aragna Soomaali oo u tahniyadaynaysa maalin walba. Walaalayaal, waana lagu socdaa tartiib tartiib. Maanta waxay maraysaa in nabigeena calayhi salaatu wasalaam cirdigiisa meel looga dhaco, sharaftiisa meel looga dhaco. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay nebi kasta uu soo saaray ilaa laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa Nebi Ciise, haddii uu yimaado Nebi Maxamed, ayba dhacdaba inuu soo baxo xilligooda, inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garab istaagaan oo u hiiliyaan. Allah ballan ayuu ka qaaday, ambiyadiina way yeeleen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waid akhada Allahu min annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin ثuma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah. Allah wuxuu leeyahay, nebi hadduu ina yimaado oo rumaynaya waxaad la timaadeen, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, latansurunnah, waad u gargaaraysaan oo u gargaaraysaan. Ambiyadani waxay dhaheen waanu ogolaanay oo waanu qirnay. Haddaba walaalayaal, difaaca Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof walba waajib ayuu ka yahay. Arrintan foosha xun ee ninkaa beenaalaha uu ku dhaqaaqay iyo dhalinyaradaas lasoo marin habaabiyey, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaase kasii naxdin badan inay muusiig ku kor ciyaaraan. Walaalayaal, waa gaalo Ilaahay ka furtay, rabana inay diinteenna ku ciyaaraan. Marka waxaa waajib nagu ah inaan nabigeena difaacno, af iyo adinba ku difaacno. Difaaca Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaado. Allah waxaanu ka baryaynaa inta muslimiinta xumaanta la damacsan inuu naga qabto. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu nagu arsaaqo difaaca Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta diinteenna weerar culus ayaa lagu hayaa, dhaqankeenna weerar culus ayaa lagu hayaa, dadkeenni waa la laynayaa oo waad aragteen in maanta lagu laynayo Etoobiya dhexdeeda, waxaad aragteen dalka gudihiisa lagu laynayo. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, dagaal culus ayaa nagu socda, wajiyaal badan ayuu nagala socdaa. Annagana waxaan isku xagxaganaynaa ree hebel iyo ree hebel. Walaalayaal, maanta fadhi nooma yaallo. Maanta haddii ayba Soomaali ku dhiiratay inay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku jeesjeesaan, dadka noocaas oo kale ah waa in Ilaahay ay ka cabsadaan, waa inay Ilaahay u toobad keenaan, waa inay gartaan fadliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaanu leenahay, waxaa mar labaad ku baaqayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, in Ilaahay loo soo laabto, in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la difaaco, qof kastoo muslina uu ka dhiidhiyo. Waxaan kaloo walaalaha ka codsanayaa in aysan kasii qayb qaadanin inay sii faafiyaan maqdacaas ama clipkaas ama mataqaanaa videogaas, meeshii lagu arkana laga tirtiro oo laga masaxo. Walaalayaal, waa arrin aad iyo aad looga naxo. Aniga xataa ma jecli inayna tuso, mana ka qayb qaadanayo nin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax u dhimay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ninkaa dadka ka qabto iyo kuwa lamidka ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu islaamka iyo muslimiinta u gargaaro.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado walaalaheen muslimiinta ee lagu gubayo ee lagu dhibayo dalka Boorma. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa, waqti xun ayaanu nool nahay, inuu diinteena nagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.